Waxaan soo dhoweynay wafdi ka socdo maamul goboleedka Jubbaland oo anoo ku hadlayo maamulka degmada afkiisa, wafdigaas oo xildhibaano iyo arrimaha dastuurka qaybo ka mid ah isugu jiro. Ku soo dhowaada degmada Doolow, waa idin soo dhoweynayna.
Waa sax, waxaan ka nimid magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland. Waftigan wuxuu u socdaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay, ugu weyn tahay dastuurka Jubbaland inay ka soo ansixiyaan oo ay soo maraan degmooyin ka mid ah gobolka Gedo sida Doolow, Badaxaawo iyo Luuq. Anigoo ah Maxamed Afey oo xildhibaan ka mid ahaa maamulka Jubba ayaa waftiga hogaaminaya. Marka aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahan iyo shaqadana markaan tagno goobtadan ka hadli doonaa. Aad baa umahadsantihiin.